Iyo marwooyin, marti sharafka qiimaha leh ee caawa iskugu yimid xafladda tan, waxaad ku soo dhawaataan sanad guuradii saddexaad ee bulshaweynta Hounslow Somali Community. Khaasatan qaybta ah haddii aad guriga ka guurtay oo kale, sidee tiri, fadlan hubi qof walba oo ka weyn da'diisa 18 sano inuu isdiiwaan geliyo si aad uga qayb qaadatid codeynta dhici doonta 7da bisha May oo ay u sharaxan
Thank you so much, Shamsa Mohammed Food. Ladies and gentlemen, please give it up for Shamsa. Thank you. Right, we always recognize community contribution. Could I please put your hands together and warm welcome to Councillor Jagdish Sharma to award Shamsa Mohammed Foot. For her dedications and contribution. She did that song in her own time and contributed her own money and her own beliefs. And that's why we're here tonight. Because of her, we are thriving. We are, and we will get to the situation and the position that we will get to in about 2 years' time, and that is to have a community development center. And you are all part in it. You all contribute, and we will succeed together.
You ready, Mike?
We're going to be presenting an award, and Councillor Ruth will be presenting this award to a man who worked hard for this community here in Hounslow and across the country in the UK, and former UK chairman Somali community. Fadlan, sacabku waa xaggiina. Please welcome Abdi Omar. Fadlan, sacabku waa xaggiina. Cabdi, waxaan jecelnahay daqiiqada inaynu siino si uu markaa dareenkiisa uga hadlo.
Waxay ahayday wardka aad ujeedaan caawo dad badan oo iga mudanaa fadhiyo oo dumarka Soomaaliyeed u badan oo aan la qiyaasi karin shaqada ay qabteen. Runtii aan ku ammaanayo Hounslow Somali Community intii shaqadan la waday habeen iyo maalin dadka taagnaa oo u taagnaa waxay ahaayeen dumarka Soomaaliyeed. Waxaan runtii rabaa inaan si fiican ugu mahad celiyo anoo soo koobayo Samatar iyo dhallinyaradii yaryarka ah ee la shaqaynaysay oo runtii u istaagay oo dhexda u xirtay iyagoo arkay in communitygoodu, especially dhallinyarada Soomaaliyeed, inay dhibaataysan tahay, una istaagay habeen iyo maalina u taagnaa. 3 sano kadibna meesha maanta aan joogna soo gaarsiiyey Hounslow Somali Community. Intaa kadib waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo hadalkayga sheeko yar oo joog ah. Nin ayaa wuxuu ahaa nin aad u shaqo badan, wuu shaqayn jiray, wuu shaqeeyey, wuu shaqeeyey, wuu shaqeeyey, lacag aad u tiro badan uu shaqeeyey. Lacagtiisa meelna kuma bixin jirin, akoonkay ugu jir jirta. Ninkii baa maalinta dambe xaaskiisa u yeeray, wuxuu ku yidhi: "Xaaskaygii qaaliga aheeday, haddii aan dhinto lacagtan qabriga igula aas, waxaan u shaqaystay markaan dhinto kadib inaan ku munaafacaadee." Waayahay tiri, ballantii waa ka guddoontay. Waxay ballan qaaday haddii uu dhinto lacagtaas inay la aasi doonto, qabriga kula duugi doonto. Ninkii odaga ahaa waa geeriyooday. Markuu geeriyooday islaantii waa fikirtay, waxay ku fikirtay sida lacagta ay ku qaada lahayd, ballantiina ay ku fulin lahayd. Waxay garatay inay qorto jeeg oo jeeggaasay kula xarayso qabriga, lacagtana iyada qaadato. Marka taas waxaan ula jeedaa ha ka hagranaha dhaqaalihiinna Hounslow Somali Community oo runtii idiin hayo shaqo fiican. Dhallinyarada yararka habeen iyo maalin taagan waxay ballan qaadeen inay dhisayaan meel ay leedahay Hounslow Somali Community oo dhan oo lagu fulin doono shaqooyinka Hounslow Somali Community oo la yidhaahdo Hounslow Somali Community Center. Waxay taasi u baahan tahay marka dhaqaalihiina oo la garab istaagtaan insha Allah. Wixii ay hayaan oo dhaqaalaha iyagaa idiin sheegi doona conclusionka, laakiin wax badan waa la qabtay, wax badanna waa dhiman yihiin, jeebkiina loo baahan yahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Thank you very much. Aadaa u mahadsan tahay Samatar, aad baad u mahadsan tahay shaqada aad qabatayna aad baan kugu mahad celinaya. Thank you very much. Thank you. Saxab, aad u mahadsan.
Waayahay, bal markaana waa qaybtaan sugayay ee ah qaybta riwaayadda. Oon jecelnahay riwaayadda magaceeda waxaa la yidhaahdaa oo aan daawadayaasha iyo guud ahaan aan idhaahda dadkeena laga jooga aan jecelnahay fadlan inay soo dhoweeyaan, waa riwaayaddii Dhaqan iyo Dhoof. Waa riwaayaddii Dhaqan iyo Dhoof. U sacbiya dhalinyarada, waana riwaayadii Dhoof iyo Dhaqan.
Waryaa, wallahi yaa bilahi noo keenay. Aamus. Waryaa, wallahi waxaan okay sax waryaa baasha soo yiri. Waxaa la qabtaa ma jiro, wallahi waxaan ma la iska cabaya. Allah. Waryaa.
Maxaa haysaa? Waryaahe, maxaan ku yidhi? Maxaa tale noo haysaa kacay?
Waxaa loo xaay adaan talagaa sugay maana talana iska weydiinaysaa. Weyne.
War caadiga waryaa, waxaan caagaa fiir. Waa ku sheekeynaysaa.
Waryahay, haddayna talo jirin saaxiib, haddayna talo jirin, dhegeysanaa talo inoo hay.
Soo daade.
Soo maa diidin inaad waxay sheegto? Dee waxaanu soo dhuuqayna laa inta naftu naga baxayso.
Waa iska duqduq, waa caadi.
Wallahi waxaan baa lasoo dhuuqi. Ariyaa awaatan sac iska hay gudoomiye alqabo.
War ma khaslo dhagax.
Maxay tahay? Saas bay gaartay.
Waan caqli.
Sug sug, hadda hooyadii ma sheegay. Meeshan igu arka dadka.
Aniga hooyo maxaa dadka maraynayo? Waxaa ka dheer.
War waa casha carab dheer dee. Imanka la gaata.
Alwaqti hooyo, waqti hooyo.
Ya hooy.
Idaacada, idaacada hooyo.
Hooyo, dee waxa ma dhicin dee, waa caadi. Hooy, nafis geliyo naga aamus.
Hooyaha.
Waryahe, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Hooyaha, waxba haweenayo hooyo, Soomaali ku diri waa caadi. Waxa ku dhacaya hooyo.
War Soomaaliya maxaa yaala?
Dee garanay waxaan wax ka bacaya.
Waryahe, dhegeyso, dhegeyso niyo, nin waalan baa tahay. Sidii Soomaaliya la geeyo waa la caaya, waa la dilaya niyo.
Waxay ku sheegeen, maxaan ku haysanaa?
Ee kaale aqlay dhaqan baa tahay, waa ku garaacaya.
Madaqacis baa.
Haa, dhaqan celis loo dhahayo. Aniga qabta dhaqan celis, qab celiya, celiya, celiya.
Hooyahay, anna hooyo, hooyaday.
Waryaada.
Waa tuma.
Ma saas bay ka gaartay? Saas bay ka gaartay.
Dee hooyo mooyaane, dee garamay waxayna bareen.
Haddaadan Soomaaliya kuu celi.
Wallahi.
Yes, haa wallahi.
Ay, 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 ay.
Yeah.
Waa dee. Haddaan si wax
Haddaa sii waysatay.
Ah.
Sii waada waa arkaynaaye.
Ay, ay. Anaa si waa.
Haye, ay sii weliba. Haa.
Waryahe.
Hooyada xataa niyow. Maxaa ku haysaa niyow?
Ana maxaan ku weydiiyey? Hooyadan gandheer gandheer baa.
Adiga horta anaga maxaa kale anaga hadda noo cabin waxan.
War dhegeyso, waa la raacinaya, dhegeyso, waa ku haye, dhegeyso. Waryaahe, Soomaaliya la geeyo waxaan ka horeysaa cayn. Soomaaliya markaan tagno waa saddex rag lacag loo madaxda.
Anaa ama waxaan ku sheegaa.
Maxaa?
Afhayeen u dooda dadkii aakhira tegey, dadka shacabka ay dadka xabadoomaysa. Aada maxaad oran karaa?
Suga ma fakar, isu isu sug waryaahe. Ar wahaya wahaya ku yaqaan, soo qaad, soo qaad, ku yaqaan.
Abuy qalmaayo afku ma sheego.
Waaye, waxaad qortaa wasiirka.
Wasiirka hay.
Dadweynaha.
Dadweynaha.
Iyo dugaaga.
Iyo Dugaaga.
Ha.
Ariyahe, albaxri lagu daray.
Albaxri waa maxay?
Dee waa kii badda iyo dabaasha, dee kalluumada barana kuli.
Waa ma hubtaa?
Ha ha, wallahi waan ku waayay. Dadku waxay moodayaan inaad khabiir tahay, inaad wasiirka dadweynaha iyo dugaaga iyo albaxri ku dar.
Albaxri ku dar.
Ku dar.
Fi lbaxri weliba.
Hay saaxiib, waxaan ku yidhi adduunkan sharci baa lagu sameeyaa.
Sharci waana wahayde.
Marka wasiirka dadka sida wasiir baan yahay, waxa oranaya maxaa taqaanay, maxaa taqaanayo, maxaad ku kala xukumaysaa? Waa xayawaanad doortay.
Wallahi waa su'aal weyn. Su'aal mu fakar iisu. Ar wahaya wahaya. Waxaan dhahayaa maaragt, haddii jir wax kaa xaday, aniga ii kaala. Haddii lax ku dishay, ii kaala. Haddii kaa dhacday, wax kaa dhacday, ii kaala. Saaxib, laakiin haddii dameer ku dilay, aniga ii imaan.
Laakiin ma Waay.
Dee qof dameer dilay marujuu leeyahay.
Awruta, awruta, awruta.
Waxaan ku weydiin maxaa dhihi sharci rulyaale iyo qaabe.
Kuwa akhirtiida akhirtii lama xariiso.
Waa fi amaan illaah.
Ku dee xabad xabad shimada kaasna dawlad maayo, waa dee waxaasna.
Aakhir ku salaan dee.
Laakiin jacayl
Oo waayo waa meesha jacayl ku furatay benwaasiyo.
Ma magaalada ma doona markaas jacayl baa mu wale.
Wallahi beenta ma magaalada wiilaya baad iboolu ka daray, iboolu ka daray, uu ka daray. Wasaayga Soomaaliya de.
Soomaaliya.
Maca salaama.
Soomaaliya seebaan ku gartaa dee, maad ila soo xiriirtay.
Wallah.
Qaro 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 telefoon qaro.
Soo ii qor, ii qor.
079.
079.
Geed lax.
Geed lax.
Cirka dhulka.
Cirka dhulka.
Inta dhaxaysa.
Inta dhaxaysa.
Haye, intaa hooyada baan
Iyana ku dar.
Wallaahi meesha maxaa dhigay tolkeygu meesha bushaarada maxaa la dhigay?
War adeer, assalaamu calaykum.
War Faarax, war Faarax Hawdheere, ii waran.
Oo maadigiiba?
War dacaskan xagaa kala timi?
Waa dacsan iska dahaye oo ma masaadiisay.
War saaxiib, waxba kaama gelin, adiga ii war, sheekada ii war.
Oo ma dhiishi baa ku dhaqaaqay?
War yaahe, aniga su-aal hay weydiin, anaa su-aal raba inaan weydiiyo.
Oo i weydii.
Waa bixila dhaadheeri.
Waa waxaan ii weydida ilaa waxbaa ku haya, ii sheeg maxaa ku haya.
Wanio dhoofdoontahay xanuunsaniyo, ma ka qaban kartaa?
Dhooqsoon soo maaha? Waa kaa farigeed, maxaa anaa sheeko ku haya.
Iyo wadiyo iyo.
Hayaa, waxaan ku haya nin John la yidhaahdo.
Anigu magaxu baa maalaga iibiyey.
Magacii magacaygu weydida adigu dabara John.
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 Warba John baa la dhahaa.
Haa, John baa la yidhahdaa, waa nin cad.
War Shoon, waa Shoon be.
Adigu waxaa sida nin caadi iska dhig. Adigu horta waa doonaysaa inaad dhoofiso, soo maaha?
War haa.
Oo inaad Ingiriiska tegid.
Anu screenkaan rabaa inaan tago.
Waba waxaan eega yo meesha waxay dhahaa England.
England ah?
Islaamu England bay goortay taga.
War England ma England iyo anigu screenkan maqaana.
Ee adigu waxaad u cadaadiso waa caadi, laakiin adigu beri nin wax isku soo dhig, shandadaada hayso, waxaad hayso, halkan igu imo.
Macnaa looxa halkan imaada bilaabsbaa.
Waa kaafrekeedii anaa inta ninkii kula soo hadlayo, waan isku soo noqonaynaa, beri bay inoo tahay.
Waan is arkaynaa, Faarax Dheere.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Hello, Mr. John. How are you doing, my friend?
Very good.
You're looking very nice. I like the tie. It's very good. Very swaggy. I like. And Mr. John, we have a little problem. And you know, horta arrinta ma garanaysa, arrin muhiim ahayd. You know the problem. And I have my friend, his name Abdullah.
Alright.
And wuxuu doonaya inuu dhoofo. You know doof? No, the other, do you know the plane air? And the airplane, you know.
So someone's traveling.
Yes.
Okay.
He wanted to go to the England.
England.
Well, do you know that England? That's where I want to go. England, what's England? I know England.
Okay, so who's this fellow?
And his name is Abdallah Chama Madobe. You can call him Abdallah.
Alright, Abdallah.
And he wanted to know how much the price roughly.
To England,
To England, the flight to England, yeah? To England, yeah?
It will be $5,000.
Wait, hooyo, sheekay. Can you repeat for me again? I didn't hear.
$5,000.
Oh, yeah. Can you repeat one more time, please?
$5,000.
Muyuu waashay? What do you mean that my friend, he cannot afford that? You know, it's freaking money. I, me and you, we friend, I told you very nice, my friend. We have a plan. We bring the price down, down, down.
How much you looking at? How much?
And meelaha 200. And 200.
$200?
Yes, please.
You having a joke? Nah.
I'm being very serious. No joke.
This is go.
We make a deal. I call my friend, we talk about the price.
Yeah.
You wait here for me, my friend.
All right. I'll do that.
Waa Cabdalla Madoobe.
Waa Faarax Hawdheere.
War horta soo gal.
War xaggeed ugu jiidaysaa?
War arrin baan haysaa niyow.
War yaa kan, war kan caddaankaa ka waran?
You alright? My name is
Wuu ku salaamaya.
War yaa Chinese-ka nagala tag meelaha. Maxaa
Wuu ku salaamaya. Meesha England la yidhaahaa saasaa gacanta loo taagaa.
War anna Chinese-ka naqanaa. No beste. Oo waa lagu sheegi karaa.
War Chinese maha, waa nin Ingiriisi ah. And my friend, he say You look very nice today.
Waa nagala tag.
Okay, Cabdalla, horta adigu waxaan ka haystaa soo maaha?
Maxaad ka wadaa inaade?
Nin waxaas ka soo dhigtay ilaan hay cebayn waxaad ii garhkaan waad haystaa imka nin diyaar aad tahay soo maaha?
War ha ha, wax kasta waa haya, maxaa rabtaa?
And inankaan horta la hadlo. My friend here, he say he has bag, he has everything, he's ready to go, he's ready to go.
War ma Chinese baa ku hadlaysaa?
My, af Ingiriis.
Annaga ku hadli karaabe. War chicho cha.
He say, I don't know what he say.
Waa wuu caayi. Wallaahi hadduu caayo Cali Dheeraa ku yaqaan.
Okay, now we're going to talk about the price.
Okay.
Do you think we can do a negotiation?
What do you have in mind?
Can you repeat to me the price again so I can tell my friend?
$5,000.
Waa muxuu yidhi?
Do I have to tell him?
Yeah.
I didn't tell him.
You didn't make the news.
You beat me up if I say 5,000. I'm 10 man, man. Horta saaxib.
Iyo.
And si kalaan kugu sheego ma jirto, so sidan aan kugu sheegayaa. So ma doonaysa inaad dhoofto?
War waa runtaa.
Dee meelaha 5,000.
Waryaa, ku soo celi, maa maqline.
Waa meelaha 5,000.
War nagala tag. War maxaa kaa siiya? Waryaa, cimaamadaa rabtaa inaan kugu dhibaaxo. Ay iska dhigtay saaxib.
Qaali, waxbaan in waxbaan yara sameynaa qaali.
Wanoo sugda burkeena qaadanay. Maxaa kaa siiya?
Ay kaal, inagu kaal aan soo sheegsan horta.
Kaal kaal.
Inagu wax yar bartan oo mana soogaya.
Waryaa, bisad wala soo eegaysaa.
Horta anigu waxaan noo hayaa.
War anna waxbaan ku hayaa, dhegeysanaysa. War ninka adigu intaada anaa lacag ku siinaye. Qaadkiina waan kuu hayaaye.
Warkaas iga yo, war waxaan qaad qaad ma doonee. Waxa caadi noo sheeg.
War adna imika ma bisad baad igu noqotay?
Ii sheeg, maxaad doonaysaa imika ii sheeg.
War imika waxaan rabaa inaan 200 imika ku siiyo. Aan markaan England tago. Dee lacagtaada intii kale waan ku siinaya. Kanna waan dhacna. Been been baan u sheegay.
Ku dhaaro.
Wallah.
And we come to negotiation with my friend over here.
Alright.
We say we pay 2,000 here, and when we get to the England, we pay 2,000 there.
Wait, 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 wait. I said 5,000, not 4,000.
You think you're clever, Mr. John, huh? We pay 2,500 here and 2,500 there.
Okay.
That's good deal, man.
How about 2,500 here and 1,500 there?
War muxuu miyuu arag yahay? Excuse me, can you listen?
War anaa la hadlaye. Sug sug sug. Master Sean.
Yes.
Nafta ka waran.
He said, how's life?
Yeah, I'm good, I'm good. How's yours?
War anuma la hadli. Sug sug. Master John.
Yes.
War waxaan rabaa inaan dhoofeeniyo hadhow qaadkii oo ku yara dhiibaya iga qaleecin.
He said he likes your food. Very nice. John, please, I beg you, very nice. 2,500 here. And I promise, wallahi, or billahi, or Allah, you get your money when you get there. Is that a deal, sir?
Since you are a good friend, why not?
Yes. Very good man. Waxaad sheegay ninku dhacay. Lacagtiina waa qaas.
Lacagtiina?
Ha. 2,500 in kada lacagta siiyo.
Lacagtii?
Yaa.
War waa soo ilaa. War waa iska ciyaar, waa iska ciyaar.
Ha, markii wadniga istaagay.
Waa ka daatee in yar baan rabaa inaan Khadiijo u dhiibee. Waa soo ka daa inaan. War hadda islaam baa ka soo dhacay. War islaamtu saasay haddaa usoo celisay ka daa eeday caawi ay u tiriyo. Shandadii baan kala cararay. Alla eeday caawi. Shandadii baan kala cararay. Ha u sheegin, ha u sheegin. Haddii kale booliisku noogu sheegayaa.
Money.
John, this is the money.
Alright.
Don't lose it.
Alright.
It's money. It's real money.
Yeah, I know.
Baabaash waa runde. Maxaa kaa siiya?
Okay, there's your money. John, we pay you 2,000 when they get there, okay? Very good man.
Thank you.
Noomeste.
War aniga jacayl bay helayoo xaajiyadii baan ku jeclaaday koo xaajiyadii baan jeclaaday.
War xaajiyada aad sheegaysa waa maxay?
Maxaa le?
Warqadeydana sii.
Warqad maxaa?
Warqadda divorce.
Divorce?
Divorce, ha.
Divorce maxaa?
Divorce, waa kala tagaynaa. Waa kala tagaynaa.
Kala tegaynaa?
Ha.
Maadoo inagoo intan leeg?
Ha, ma ku doonayo.
Nama soo digii sidii diyaaradii xabashida ku dul wareegi jiray oo I love you, I need you, I choose you.
Wadan maaha taas, mar hore ahaa.
Mar hore u ahaa oo dabeetana?
Hadda waa ku nacay.
Dhegeyso, sidaan isu ag taagnayn, isu ag taagnayn baan isu egaanay, saan ku furaa.
Aniga arrimaha isku eg.
Waaba isu egaanayba.
Quraxdaan fiiri.
Warqadda doonaysaa? Warqad heli maysid.
Ha, maya. Waan doonaya warqadda.
Ma haysida warqad kuma siday naas xisho.
Ma xishoonayo.
Idhegeyso xabiibi, idhegeyso xayaat, yaa reerku iga burburin, yaa carruurta iga xumaanin, inaan isku waalanin, iska daa furitaanka. Mado intaa leeg baa warqad weyn lagu sinaya, mado habad weynaan lagu furaya, no, no, macquul maaha.
Walaal, England baan joognaa.
Hadday iga jirto waayo.
Naagaha madaxa baadsan.
Madaxa sigaysaa kaale soo fulba ma maxaan ku qabqabow, qabqabow yes, furfurow no.
No, furfurow yes, qabqabow no.
Maxaa isma isu waaye, igu soo noqo.
Haye. Hadda baan kuu soo noqonaya.
Waaye, isu yar iyasu warqadday doonaysaa soo maaha? Si warqad loo qoraya, warqad jacayl loo qoraya, warqad maaha, waa khiyaanay. Warqad jacayl loo qoraya haddii ay ka dhab tahay, dumarku waxay ku baroobeeyaan hadday ka dhab tahay. Marka warqadda u qoro ilaa waan ku jecelaa xaajiyadaydii oo aan jeclaa, carruurteeda dhashay oo intaasoo dhan oo san isu ag taagnay, isu egaanay, furi maayo inaan qoraya. Xaajiyadaydii Sacdiya oo aan jeclaa, oo aan aad u jeclaa, oo carruurteeda dhashay, oo qalbigay ku taalla, calooshayda ku taalla, weligay furi maayo. Maxay samayn doontaa? Taasaan u dhiibaya, dabeetana markay timaado wejiga kaga dhufanaya. Marka haddii ay jeceshahay way ka dhacaysaa, haddii kalena.
Haye, ma qortay warqadda?
Waxaad Waxaad doonaysa warqad maayo.
Divorce ma sign garaysay? Ha.
Warqad Ya.
Warqadda sii. Isii warqad.
Sug, sug, waa kuwa hoo, waa tan hoo.
Allah, maana i furaysaa? Walaal, waa kuga ciyaarayay.
Ya.
Maana i furaysaa?
Waa warqadii soo maaha?
Adigii hadda meelihiina waa ku
Qaado. Qaado jeebka weliba iyadoo
Maxaa la qaybisa waxaysan?
Aabo, iyadoo intaa leeg oo carruurteeda intaa leeg tahay ayaa warqadda wata.
Hooyo, maxaa kasi maxaa la qaybisa? Divorce.
Ha.
Ah, taas ka soo barbiya dambe hooyo ma jirto waxaas.
Divorce, baby. Divorce.
Warqadeedii waa tan, akhriso.
Maxaa
Warqad bay dalbatay.
Aniga waan ku ciyaarayay wiilkay.
Ciyaar ma jirto dee, abana waa
Hadda divorce garayay anigu. Maxaan sameeyaa?
Maxaa la qaybisa marka? Maxaa nasiib maxaa la
Waan ku ciyaarayay, waan fiirinayay.
Akhriso, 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 akhriso.
Wallahi haddaad jirtina si waa wallahi.
Akhriso, ma waa akhriso.
Ani ma aqrin kari.
Ma akhriso.
Divorce caloosha.
Caloosha maxay?
Say ku dhacdaa divorce? Waan kuga ciyaarayay, waan ku jeclahay aniga.
Haddaba inaan dhan jeclahay tan ka akhriso.
Maya, ma Haye.
May akhriso dee, ku cuni maysid.
Warqadii jacaylka. Warqadii jacaylka.
Waa sii wad.
Haye. Xabiibi, xayaati. Sacdiya, you are my wife. Haye, wife.
Sii wad.
I love you.
Sii wad.
I would never divorce you.
Sii wad.
Maxay tiri? Wuxuu yidhi.
Soo maaha? Haddaba maamul fiican meel maray.
Ah, wallahi Soomaaliya waa kuleyl. Wallahi kuleyl waa kiisa xawaayay maalintii si aawaya kii sidaa sameeyay.
Cabdow.
Ah, Saaxib.
السلام عليكم.
Horta baaqii qabo, qabo.
Ii qabo. Qabo baa qabo. Waryaa, baaka ma taqaanaa?
Khamriga.
Waa isagii.
Waa maxaa wariyaa waa maxay?
Waryaa. Soo ma noqon wasiir. Soo ma noqon wasiir. Anaa soo ma noqon afhayeen. Waan dabaal degaynaa.
Ee, markaa khamriga cabina.
Waa cabaynaa.
Horta xala qalbiga ma dhexada gudbay horta niyow.
Udaysaa weyniya.
Ee.
Horta khamriga markaa cabto maxaa dhacaya? Maxaa dhacaya ma taqaanaa?
Ee, cidkii meela saddex inuu garanayo.
Oo ii qabo hadda ii qabo, ii qabo. Waryaa, khamrigu markaa cabto lama waasho.
Ee.
Waxa la naxariista ka tagta.
Naxariista?
Ha, naxariis arki maysid.
Hooyay kuna waayaa muwahayn. Naxariista.
Oo naxariis maysid dhegeyso. Waa sidoo kale. Saa ma samaysa.
Duqaa ku iman hada masaajidku waa xagee? Kuwa bariiska. Ee caawi caawi oo baastada. Waa kan aabe, dhinacii dhinacii oo biisada. Kulimiyo.
Hay hay hay.
Fariiso, fariiso, istaag, fariiso.
Maa ku dhaca?
Cabir, cabir. Ku celi, ku celi, waxaas wasiirka ku jirta, ku celi, ku celi. Ah, ma kala baxday?
Kala baxaysaa.
Iskala bixi, iskala bixi, iskala bixi, sabreen.
Saaxib.
Ah.
Berigaan miirka qabnay.
Waa maqli jiray.
Ee fayownay.
Ah.
Bigisa waa waxay maqli jiray waddanka casa iyo duhur.
Haa, wuxuu ka dambeeyaa maqribka, maqribka.
Maqrib, haa.
Ay. Waryaa saaxib, waxaan ku weydiiyey. Hadda waxaan ku weydiiyey, qaarka lagu sheegay jiirku miyuu hadlaa?
Xaq uma lihi su'aasha.
Kuma lihiya?
Haa.
Wayaa xaq ule dee.
Jumciyadda qumaha ka dhexaysa, human rights.
Human rights.
Haa.
Ma xuma aye.
Saaxib.
Haa.
Waxaa tay wasiirka iyo wixii baa sheegada soo maaha?
Aa, wasiirka waa maxaa duugaaga.
Seebad riyo waxaa u fahamtaa marka macaan adan?
Riyaha odaankan kaaga sheekeeyo. Sida marka maxkamadda la saaro maaragt, ama waa beenwaasad ama waa runley.
Haa.
Sidoo kale hadday tahdo waa beenwaasad, madaxa garaac baan ku yidhi. Madaxaas waa la sug qambaro kasi. Hadday sisan tahdo ma ma masaakiin hay dili walay
Garta, garta, garta.
Waxaa ku saaray digaaga, ku saaray digaagii, digaagii.
Waxaa masaakiin.
Ar masaakiin ma aha, waa ibliis, waa shayaadiin. Dhegeyso, halka kaaga sheegay.
Ma yaa qoray?
War jahanam Ilaahay geey. Dhegeyso, dhegeyso, diyaarada sida lama arkay bari dhaqaysa weligaa Allaha aamiin iska ilaali.
Wallahi way inay gaajacsiiniyo.
Gaajo maxay? War waa kitaabada caalimada.
Garta, garta.
Heesa inta ma arkay way dhimanaysaa tataaboliga. Waxaan ku weydiiyey oo adiga waxaan xildhibaan iyo waxbaa isku sheeg sheegaysay, jacayl baa joogaysaa, balse ka sheekee bal.
Caadiyo ku jacayl dee ku yimaado turjaaraado taa saaxib.
Xabad nooc ma xabad xabad?
Haa, xabad xabad saaxib.
Ariyaahe, meesha tuugaysta kabaha ilaasho, kabaha ilaasho, ilaasho kaba.
Saaxib, kaale oryaay, noona kici maanta oryaay, na kicinow, waa habeen.
Habeen maxay? Oo magaca.
War waa habeen.
Waryaahe, waxaas maarta waa qoraxdii, waxaasna waa xidigihii, waa maalin cad.
Waa
Waryaahe, war Faarax, waa dhoofiya, waa dhoofiya, waa nala bana meeshmiyo, waa dhoofiya, waa dhoofiya, waa dhoofiya. Waa kana uu waashay, waa raxaaji, waar maxaa kugu dhacay?
Xaajiye.
Oo kabihii lugtaadii halkaasaad moodaysaa be.
War waa tuuga kuu sheegi jiray, ka car, ka car.
Waaryaa, fadhiiso, fadhiiso. Waar kana waa maxay?
Aryaa dhaa noo sidaa.
Waa kan ursada be.
Ursa maxay? Waa baxay waxa ursado.
Nakac muwaye, nakac ma laanta nakac oye.
War Ciise, wariyaa tuurtuuri.
Oye.
Waar maxaa tiri? Ku soo celi.
Kan fircoon qomcaa ka dambeeyay muxuu ahaa oye?
Waar kan fadhiiste. Waa Caasha.
Kac oye, kii noo noo kac oye.
Waryaa.
Anaga socdayso.
Waar laba iyo wan soo maaha.
Qaar qaar meesha masafa masaajid ba waa maxay?
Waar asalaamu calaykum.
Meesha maxaa wada masaajid waa maxay? Salaamu calaykum.
Oo meesha adigu suulimaad maraysaa, su'aalka xaggaad ugu hoos bay uga dhigtay.
Wuu naga dambeeyaa.
Xaguu kaa dambeeyaa?
Xaggaa dambe.
Oya, waxaan ka bax. Ninka waxaa isku haysanaa saaxiibaan nahay inay habeen yahay aroor tahay waa maxay?
Waa ilaaway. Waryahe, wuxuu ku leeyahay waa hameen, anna waa maalin. Saaxibkayga run sheegaya waa saaxib soo waxaa soo qoraxdii ma ilaa baa kuleesha balfiiri wax soo qoraxdii maa.
Waryaa, war ma nimankii waaweynaabaa waxaa ka filayay? War waa maxay?
Weli dhaqaacin dibadaan ka iman.
Waana dhoofi. War ku soo celi, ku soo celi.
Dibadaan ka iman.
War anna dibadaha naadiya, screenka naadiya.
Maxaa tiri?
War maxaa ku qasbisaa?
Maxaa tiri? Kusoo celi bar.
Screenka naadiya, islaamada waxay dhahaan eegla.
Waxaan doonaya iloona
Kan waa Faarax dhammaaday.
War anoo carab baa ahayde eeglaad.
Calaada Ilaahay ku sameeyay dhakhaatiirta ama dhakhaatiir baan nahay. Su'aal gudina ka jawaab.
Kanaa dhakhtar ba waa kaade.
Wasiir baan wasiir wasiir.
Waryaa kaale.
Saaxib, saaxib, listen, saaxib, ima qabo listen, waryaa saaxib, anoo dibadda ka imanay, waa waalanay, waxaan maan dhulka kala saco saaxiibe.
Wadana wala.
Dee waddankaaga qolo saaxiibo, waddankaaga wax ka raadsanayo dibadda ka meelaha ku sumay baan kuuli.
Wallaahi anna mid lugaha sida baasada dhaadheer ayaa waxay
Magacii, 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 magacii waa kan bi bitoga soo maaha?
Waa kii dheeraa, kii dheeraa, Faarax Dheere.
Faarax waxaan weydiiyey in loo John ma taqaanaa? John wuxuu yimi waa nacla ku yaalkii Chinese ku arkay.
Ah, John iyo John kale.
Waa kii bidaartu aakhira aadayna uu kula shaqeeyay.
Awada afdeeda afka ka daa iimaanka, waa afka ka daa.
Waryaa bisada, bisada, bisada aan cuni.
Dadka ka daa afka.
War dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. John baa ku yimi.
Waa John, waa John maaha, John baan loo aqaana.
Muxuu kugu yiri? Muxuu kugu yiri?
War gaaruhu
Barbar baa Chinese kula hadlay.
Xanaagan ka xamanaya war yaa Ilaahay ka boqo, waxaa ku yidhi waddankaaga qolo dibadana ku sheegay iska daa.
Ilaahay hala yaabin, khamriga waa xudhi maska maanta ku horeeya.
War wallaahi kan iyo maskax weyn, inuu maskax weyn.
Ishii waa dhaqaaqay.
War yaa kidaa kee kidaa waxaa doonayay ninka wana waa xusnaa waddanka ka deynaniyo.
Waa bakaara waxii sheegay.
Walaal saaxiib, horta ma qaado, dhegeyso walaal.
War adu magacaabo maxaa siya?
Maxaa kaa galay? Waxba ku samee, dhegeyso.
Maxamed Madaxweyne waa caadi, waa caadi.
Magacay.
Faarax ibaa wakacee, waa Faarax, waa noo wada sheekada, maxaa kaa siiya?
Faarax maxaa?
Waryaa waxaan ku saaxiib, horta kac, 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 meesha waxaad noo fiirsan gelina, kac.
War nacawdi niyo.
Arki ki ki ki. Ay qabadee.
Waa Faarax soo anaga wada tuyo. War Faarax ceeb baa keentay. Waa kuwa jaajaaniinta, maxaa ka siiya? Waa boqorada soo qabsanaan sii daaniyo.
Wallahi qabada kusan dhegeysada dee mise ma dhegeyso ma waranta, maxaa kaa siiya? Dhegeyso.
War yaa nujubiyo naga aamu.
Iimaanka kaa taas.
Waryahay, waryahay, waa kaanaa jimina dhigayo, annaguna waa naqaanaa.
Waryahay, waryahay, dhegeyso, dhegeyso. Dhegeyso, shiikhu hadal, hadal, hadal.
War hataa wax noo sheegaysaa noo sheeg, haddii kale naga aamus.
Waxaan kuu sheegaa. Waxaan kuu sheegaa. Waxa ka horeeya baalkaasa ka horeeya saaxiib. Ma taqaanaa?
Khamriga madow.
Kaa cas baa ka horeeya, ma madoobaaya.
Saaxiib, waddanka aqbal, waddankaaga iyo hooyada joog, wax baro, waxaa samee. Markaa waxaan ku aqriyay waa been. Saaxiib, waddankaaga joog, waddankaaga waxbar soo saaxiib si
Kuu sheega.
Saaxiib, lacagtaa soo cesho, xaaskaaga u baahan, lacag soo cesho, markaa joog saaxiib.
Arrintuu iga qaaday moogta.
Ee.
Waa joogkii Chinese haddaa qabto. Taasaa taqaanaa.
John, soo Ingiriiska ma joogo.
War Ingiriiska iyo Skriinka iyo England baa joogee.
Meesha tagaa komplexka ka siiniyo.
China haddaan raba haddaan ka soo qabto. Wallaahi web baan kuu siinaya.
Ay saaxiib, Cabdallow, saaxiib, waxaan isku ognahay inaad waddankaaga joogtid. Ingiriiska iskriin waxaad lahayd inaan waxaa maqlin, waddankaaga joog saaxiib.
Adigana yaana waxaan ku arki waxaa cas. Adna waxaa casinaya ku arki.
Adoo tagnay.
Waa kabahaagana xidho.
Ay soo soco.
Waxaan u yeeraynaa waa xagga gabayga iyo buraanburka ama fankii iyo suugaanta, khaasatan suugaanta oo Soomaalidu ay ku caan tahay. Waxaan jeclahay markaan inaan u yeero Caaisha oo diyaar inoogu ah inay qaado buraanbur.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamay dadka halka sharafta la iskugu imaaday. Waxaan idin tirinayaa tix yar aan u diyaariyey Hounslow Somali Community. Hounslow Somali Community waa hoy Soomaaliya oo hirgelintiisu hay tahay. Hooyana aan ku oran waad soo habsaanto. Hooyana aan ku oran waad soo habsaanto. Heedhow hool lagu qaban maayo. Hounslow Somali Community waa mid habsan isku soo dhiso heer wacan gaadhaye. Hooyo af lagu ciiliyo misena guri lagu canaadaaye, iyadoo xaq lawaatan xaqa soo dhacan karine, balse heedhaha moogaan hoygani inuu yahay Hounslow Somali Community. Waa ciiltirihii carada kaa bixin lahaaye, waa Hounslow Somali Community.
Okay, way mahadsan tahay Caaisha gabayga gaaban ama tixda ay ugu talagashay Hounslow Somali Community. Caaisha, mar labaad fadlan sacabkiina. Mahadsanid, Caaisha. Waxaan u yeerayaa oo guddoonsiinaya qaybta ugu horeysa hooyo ka mid a hooyooyinka Soomaalida, dadka run ahaantii aynu si fiican u garanayno shaqada ay qabato, ka timid xaafadda Hayes ee deegaanka Harlington ee galbeedka London. Fadlan waxaad ila soo dhaweysiin Mama Canab oo guddoonsiin doonta abaalmarinada. Sacabkuna waa xaggiina. Waayahay, Samatar wuxuu na siin doonaa haddii ay beedmo abaalmarinada dadka aynu ugu talagalna, waxaana guddoonsiin doonaa hooyo Canab. Qofka ugu horeeya ee aynu guddoonsiin doono magaceeda waxaa la yidhahdaa Salma. Waayahay, Maama Canab, qofka labaad ay siin doonto haddii ay beedmo abaalmarinta waa Fatxiya Nageye. Fatxiya Nageye. Fadlan sacabku waa xaggiina. Fatxiya Nageye. Waxaa inaga maqan Waris oo ah qofka saddexaad ee abaalmarinta heli lahaa oo barnaamijka ila furtay markaanu bilaabaynay. Maadaama Waris ay meel ku degdegsaneed, waxaa u qaadi doona Fatxiya oo ay isla shaqeeyaan. Waxaan jecelnahay fursad inaanu siino, maadaama Maama Canab ay tahay qof run ahaantii wax badan qabatay, hal iyo labo inay soo koobto, waxayna nooga timid ilaa xaafadda Hayes.
Waxaan aad iyo aad marka hore ugu mahadnaqayaa Samatar iyo organizationkiisa iyo volunteerskiisa. Really aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa markii labaad ama markii saddexaad ee aan kasoo qayb galay Hounslow shaqada uu Samatar qabtay. Waxaan xagga Hayes aan rabaa inaan yar idinka yaro taabto. Organizationkaa sidaa uu Samatar u bilaabay baanu u bilownay waqti gaaban, laakiin hooyooyinka sidan oo kale xagga xaafadda nala deganaa trainingyo fara badan oonu siino, kolley Samatarna uu nagu dayan doono insha Allahu tacaala iyo groupkiisu. Waxaanu maanta gaadhnay inaanu dhisno care agency ay u shaqayso hooyo Soomaaliyeed. Dadka noo shaqeeyo dhan waa wada Soomaali weeyaan, waanaanu dooranay inaanu u shaqayno. Almost imika waxaanu maraynaa ilaa 100 hooyo ka soo gooday job centerkii, professionals wada yihiin, shaqaysta, benefits capku aanu taabanin, kuna jira maaragtay, bixinayana national insurance-kii bixinaya, taxkii bixinaya oo shaqaysanaya. Idinkana inta halkan joogta insha Allah waxaan idinka rajaynaynaa taasoo kale inaad samaysaan, intaasoo hooyo intii aan shaqaynayna ay shaqayso, wax ku soo kordhiyaan dalka. Waa stepkii ugu horreeyey iyo Samatar insha Allahu tacaala. Well, congratulations dhammaantiinba. Thank you.
Waayahay, waxaa inoo bilaabanaya qaybtii dhaantada.